War waxaas ay gacmaha ku sidataa Fahiimo Quuje masirtii Waqooyi Bariba. Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood ku geeriyooday waqtiyada soo socda. Haddii aad warkaas naxdinta la maqashaan, Firdhiyo weydiiya, nin caraysan wax walba ka filo.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman.
Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Maamulkii Waqooyi Bari ahaa maanta ayay ugu darneed markii Fahimo Quuje oo sidata calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka degtay magaaladii Hargeysa ahayd.
Lagu tirtiray saami la qaaday nacab.
Fahimo keliya maahee, ninkii Firdhiye ahaa waxaa u daaran heestii cidlaan wehel moodaya. Wargaraad gala dagaalka ma hayo, Raxmo Yar ma hayo, Fahimo Quujena waa taa, waa lagu kala tegey. Firdhiye waxaa ku dhacday cuqubadii Fiqishini, wuxuuna god dheer ku dhacay maalinkii baska Sahal looga qaaday garoonka Muqdisho. Waxaan maqli jiray nin aan tali jirin markuu taliyo, qof aan tegi jirin baa iska taga. Eber hore waxaan isku lahaa, war gabadha Raxmo Yar ah talow xaggee ka baxday markii ninka caleemsaarka arkayay oo ciyaalka TikTok ka nikiya oo daabulay? Sidoo kale gala dagaalka maxaa helay? Dhowr niman Dhulbahanta aan weydiye, waxaa ku dhaha, war ninkii gala dagaalka ahaa ee dabka dhalinyarada geliyey ee dagaalamaya qadiyadiisa kama uusa tanaasulin, maxaa jira? Ish. War Puntland Qaatuma maxay u diidanta? Nin walaalkii ihi layidhi hoog Allah badayaan maqli jira. Maxaa jira? Mooj Firdhiyo weydiiyaa layidhi. Maxaan weydiiyaa? War nimankii Faqashini ahaa ee dhiigga u shubay ee daadshay, waa maxay sababta ciidankii SSC hubkoodii inta la qabto lagu garaacay? Mooj haddii waa kaasaa maanta ninkii Firdhiya ah meel cidlo ah oo fadhiya. Waxaan arkaya isagoo tegay Baydhabo maalin dhaweetay ay ku haye dadkii Raxweynaha soo laabto. Xaggee loo soo laaba, adeer? Ma meeshaan boorku ka socdaa usoo noqonaa? Ma soo socon. Raxweyn afkeeda anaan ku hadlaya maanta war muuqaalka.
Okay, wiilkan saddex shaqsi ayuu sheegay. Fahiimo Quujo oo Hargeysa ka degtay, Raxmo Yar wuxuu yidhi lama hayo. Raxmo Yar Fahiimo kale ma ahan, waa gabar isla markaana caqli badan, waa gabar danteeda garanayso, waa gabar garanayso dadkeedii, ehelkeeda waxay u dhinteen, dad gabar garanaysa weeye. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka. Garaad Jaamac shaqadiisu ma ahan inuu siyaasadda ka hadlo, waa nin isim ah, waa nin garaad ah, waa nin astaan ah. Waqooyi Bari markii maamulka la aas-aasiyey, madaxweyne ayaa la doortay. Cidda maanta Waqooyi Bari arrimaheeda lagala hadlayo ama ka hadlayo waa Firdhiye. Ee walaalkayow, ma ahan Fahiimo Quuje, ma ahan Raxmo Yarna, ma ahan Garaad Jaamacna ma ahan. Taa horta waa ina fahantaa. Midda xigta waxa waaye, it's good in walaalkay wax lagu fahansiiyo. Dagaal baa dhacay reer Fiqishini ah oo Dhulbaantaha aad isku xigaan, aad isku qaraab, wiili abtigii baa isdagaalay. Haddii aan hadalka si kale u dhigo, dagaalkoodii si runtii qaab daran buu ku dhacay. Soomaali meel kasta oo joogtayna arrinta ayada runtii aad bay uga naxeen. Wax qurux badan maysan ahayn, laakiin carab ilkow isqoomaan saas haddana ay tahay, arrintii waa laga dhiidhiyey, waa laga hadlay, waxaana loo dubaa dhanka nabadda. Laakiin in micnaha walaalkii oo aad ka dhigto dagaalkii Fiqishini, qoryihii SC baa micnaha lagu xasuuqay iyo waxyaala noocaas oo kaleetoola ah, dad maanta walaala ah oo ehel ah oo lagu dhex jiray arrintoodii oo waxa waaye meel fiican marayso, in colaad noocaasa la horiyo ayadoo Fahiimo Quuja dhankeeda loo tubaraacayo oo maamulka dhanaa la kala diriyo. Kolley hadalkaasa udhigaysa wuxuu ahaa maamulka in la kala diro, laakiin wax wanaagsan walaalkayba kama adla sheekeenin. Si kastoo ay ahaataba, marka Waqooyi Bari Waqooyi Bari bay ahaan doontaa, weligeed bay jiri doontaa. Waqooyi Bari waa maamul islamarkaana Soomaaliyeed. Isaaq baa halkaa tegi karo, wayna joogaan, qaar kamid a ka shaqaystaan. Soomaalida kalea tegi karaan oo xillo kala duwan ka hayaan. Wuxuu la mid yahay maamulka Galmudug oo kaleetoole, Jubbaland oo kaleetoole, Puntland oo kaleetoole la mid yahay. Waxa kale maanta la wada ee laga sheekeynay maxaa waaye?
Sax waaye, maamul markay noqoto qabiil u badnaan karaa, sax, laakiin qabiil ma lahaan karo. Fihimo Quuje oo danteeda garan waasay oo ficil qalad ah samaysay. Fihimo Quuje maamulka Khaatumo maxay kusoo kordhisay? The only thing Fihimo Quuje waxay ahayd tiktokarad dagaalkii dhacay inbay soo duubi jirto un. Ma waxa inta ahayn bay kusoo kordhisay maamulka Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya? Maxay kusoo kordhisay? Waxaan godob ka ahayn oo ay kusoo kordhisay ma jirto. Had iyo jeer reer Puntland iyo waxay isku jiri jirtay reer ACC bay isku diri jirtay, xumaan bay ka shaqayn jirtay, qabyaalad iyo qurun bay ka shaqayn jirtay. Maanta away? Halkee maanta i joogtaa? Qofka hadduu Ilaahay xumaan u dhaliyo, weligiis uu xumaani, ma wanaagsanaanayo. Ninkii maanta dooniyo inuu Somaliland aado ee maanta waqooyi bari Soomaaliya joogo, hadda waa iska baxo. Inta kusoo harta, hadduu hal qof kusoo haro, Firdhiyo keli hadduu kusoo haro, Firdhiyaa maamulkaas mas-uulka ahaani. Hadduu Maxamed Jabuutaawi kusoo haro, isaga ayaa maamulka mas-uulka ahaani. Halna waa idiin sheegi, sidaba qadiyaddu wax sahlan ma ahan, dhildhil maahan qadiyaddu. Qofka dhiiggiisa miyuu isbedelayaa? Siduu Ilaahay kuu dooran ba ahaanaysaa. Dad waxaa jira qadiid aan lahayn. Sababta micnaha dumarku inta badan hogaamiinta micnaha is u wanaagsan ay ka mid tahay, way naxariis badan yihiin. Markay hogaamin noqotane waxaa raba qof calool adag. Hadda Axmedooba kale toole waa nin aad u calool adag weeyey. Haddii maanta gurigiis lagu weeraro, wuxuu falkeeda geli siduu gurigiis ku difaacan lahay oo kelix ah. Waa lagu dhimanayaa iyo dad baa micnaha ku dhimanaya iyo adaa dhiman, waxaa kuma fikirayo, do or die. So marka gabadhaasi wax qadiido ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Hargeysay maanta joogta, ma garin dooni siday ku badbaadi doonto. Shalay toona soo gabadhii muuqaal tiktokerka aheedee muuqaalada doonaysa ma ahan? Soo gabadhi meydad ku istaagi jirta ma ahan? Soo gabadhi ina hebel baa kan meydkii ina hebel baa intii laah ina hebel ee aad soo duubi jirtay, aabbaha dhalay iyo hooyada dhalay Hargeysay maanta joogaan, ka badbaad. Ilaa adaa meeshooda ugu tagtay, ka badbaad. Weliba reerka Isaaqa la yiraahdo qadiyadooda kama kaftamaan, wallahi inamay ku sheegin. U fiirsada dadka caanka ah ee reer Somaliland ah, si gaar tiktokerada, bal carabkaase qadan qaran Muqdisho ha tagto, goosha Muqdisho ha tagto, kaas ma tegayaan. Sababt maxay tahay? Qadiyadooda micnaha ay ka dhex arkaan in Hargeysa joogaan aysa tegin. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intana kusoo gogeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmina, saaxib yaal, anigoo Masrayaha waxaa idinka tegaya sidaayo amaana Allah.